Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walbo daafaha dunida aad ka joogtaan, soo dhawaada. Halka aad nagala socotaan waa Difaac Qaran TV. Soo dhawaada. War la qabaa xiise ma leh. Maanta waxaan aragnay video baraha bulshada la wareejinayo, kaasoo ka baxsan dhaqankeena Islaamka, xaquuqul insaanka, bini aadamnimada intaba ka baxsan, kaasoo uu samaynayo shaksi aada u liito oo dulmano ah, dhibano ah, victim ah, uu ku samaynayo mid kaloo victim ah. Jaamacadda dilaaga caanka ee Madoobe waxyaalaha laga bartaa noocaasa: maskiin baa miska la fuulo leh, maskiin ayaa miska la fuulo leh. Halkaasaa laga bartaa dadka nugul baa Madoobe iyo ardadiisaba dilaan. Ninkaasi wuxuu u dhashay beesha Mareexaan. Wuxuu sheegtaa inuu wasiir u yahay Madoobe. Ninkaasi maanta wiil yar oo ka mid ah meesha asaga wasiirka uu ka sheeganayo joogay ayaa cod ka duubay asagoo toojargaraynaya oo si xun ula dhaqmay. Haddii dunidu nidaam jiri lahayd, haddii dowladaha hore maray aynu ka nimid la joogi lahaa, shaksigaasi shaqadana waa laga cayrin lahaa, waana la xiri lahaa. Marka anigu in waxaan dhacaan lama yaabo, waxaan aada ula yaabo shaksiga waxaan samaynayo ee asagu dulmanaha ah, ee victimka ah, ee dhibanaha ah. Haddii Madoobo uu samayn lahaa oo anigu wax uma arkeen, maba soo galeen saacaddan. Laakiin kan samaynayo waa kii walaashii lagu hor fuulay, acaadana Allahu mina, waa kii walaalihii lagu hor dilay. Ayaa asagoo dulmano ah dad kale oo masaakiina sii dulmay. Markaasaa qaar asaga ku qabiil aha inta qabyaalada qaaday waxay leeyihiin: wasiirka xagguu wasiir yaallaa? Ma wasiir baa walaashii lagu hor fuulaa? Ma wasiir baa walaalkii lagu hor dilaa? Ma wasiir ayaa dadkiisa lagu hor barakiciyaa? Wasiirka xagguu yaallaa? Maxaad naftiina been ugu sheegaysaa? Maxaad beenta naftiina ugu sheegaysaa? Wasiirka walaashii lagu hor fuulay xagguu joogaa dunida? Ninka asaga ah Maxamed Cabdi Ooglaa la yidhahdaa. Sanadkii tagee lasoo dhaafay waxaa magaalada Kismaayo lagu dilay wiil ay ilmo adeer yihiin uu dilay Maxamed Warsame Darwiish, ninka la yidhahdo, wiil staff u ah Maxamed Warsame Darwiish. Markii la ninka dila keen uu Madoobe ku yidhi, suu yidhi: 670 qof ayaad qabtaa oo beeshan Mareexaan ka qabtaaye, dee kuwaa keen. Wiilkiina maanta magaalada Kismaayo joogo. Gabar wiilkii ilma adeer yihiin oo ku hor maydkii ku dul ooyeyso ayaa ciidamada Madoobe madaxa dhashiika kaga dhufteen. Ninka maanta ninka toojargaraynayo waa ina adeerkii laxmi ah oo ganacsado ah ayaa lagu hor dilay suuqa Balcad ama barta loo yaqaano Somali Star. Ina adeerkii oo dictoor ah oo aqoon-yahan ah oo board judge ka haystay baa dilay nin Cabdullaahi Xadhuun la yihahdo, Axmed Madoobe adeer yihiin. Waxaa laga dilay jagadii. Markay dhaheen Farataag iyo noo geeya ninkan booska wiilkiisa noo geeya maadaama odaga dhintay, meesha dhaxal maaha baa lagu yidhi. Cabdullaahi Xadhuun baa sida ku qaatay. Cabdullaahi Xadhuun ayaa sida ku qaatay. Dadka marka saa loo dulmay ee saa loo bahdilay ee saa loo toojargareeyey ee damiirka dhan laga siibay ee raalli ku noqday in walaashiisoo qaylinaysa allaaboow iga qaba ku hayso lagu hor fuulo, wasiirna soo sheeganayo, iyo kuwa adinka in ka mid ah wasiir buu noo yahay ku hay, waxaan leeyahay aad baa u nasiib darantii. Ninkani nin dhibanaa weeye, soo gal. Ninkani nin dhibanaa weeye, ninkan nin dhibana ah, victim ah, oo wax walba bini aadamka ku xunan dhow ku dhaceen.
Oo wax alla wixii qof damiirle uu ka carari kara ama uu ka danqan kara ka danqan waayey, oo walaashii lagu hor fuulay oo walaalkii lagu hor dilay, inuu maanta qof kale oo maskiin ah oo madluum ah uu dulmiyo, dee waxaan aqbali karna ma ah. Dadka waxaan rabnaa marka inaad cabataan oo aad qaylisaan oo aad tidhahda madoobaana dilay, madoobana aad nidaam u taqaanaan, isma qaadanayso. Madooba waa sharci darro, dhulku waa ku soo duulay, diin la-aan buu meesha la yimid, islaamnimo kuma dhaqmo, soomaalinimo kuma dhaqmo, xeer kuma dhaqmo, waa gacan ku dhiigla arxanlaawo ah. Kuwa asaga la jooga ee masaakiinta ah waa victim, dhibanayaal ah. Xamar, magaalada Muqdisho aan joognaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan bardii sheegin, qof madooba u shaqeeyo indhaha kaa qaadi kara ma jiro. Qof walba waa xishoonaya, busta usaaraya, rucbi iyo wal walba Alla ku abuuray. Waayo waxay og yihiin, dareensan yihiin waxa ay joogaan iyo bulaacadda qurmoon ee qurmoon ee dhiigga shacbiga Soomaaliyeed ee gaalada loogu adeegayo jawaasiista ay leedahay bay og yihiin inay ka yimaadeen. Ilaahay baan ku dhaartay, shirkii Lafta Gareen baan isku aragnay kuwa madow u shaqeynay. Wallahi wejiga waa isiin waye. Xamartaan baan isku aragnay, wejiga waa isiin waye. Waayo inay dad dambiilayaal yihiin oo jariimo dadka u geysta ay yihiin bay ogyihiin. Waxaan rabaa dadka noocaasa marka ayagu ceebtooda og ee ayagu waxay ku jiraan inay qalad taha og, inaad adigu tiraahdo waa wasiir buu ii yahay, waxaa weye waa dambi, waay jariimo aad ummadda inta nool inta dhibatada gashay. Ninkaasi waa dambiile, shuruucda bini-aadamka mataqaanaa ku xadgudbay, tii islaamnimadu ku xadgudbay, tii shaqaaluhu ku xadgudbay, dhaqan xumuu sameeyey, qof bini-aadamuu toojargareeyey. Hadda goortay sharci noqotaan sharciga la tiirsan doonaa, laakiin waa sheegaynaa. Adigu nagama difaaci kartid marka, adigu nagama difaaci kartid. Bullaacaddaa qurmoon ee Kenyaanka ay fadhiyaan ee magaalada hareeraysan ee 5ta kilomitir dadka fadhiyo, dad la haysto iyo kuwa wax haysto, kuway sii haystaan wey. War maxay tahay damiirka ku nool aadan maanta walaashaa iyo cirdigaaga iyo caarkaaga aada difaacan kara wasiirka aad tahay? Maxay tahay? Aad baan uga xumaa midda ayadaa. Marka dadku waxaan leeyahay caqli ha yeeshaan. Waan ka dignay, waan ka dignay, waan ka dignay. Ninkaasi waa daalim Ilaahay ka furtay ee dayuus ah ee mataqaanaa wax xun oo dhan dushiisa ahaata wey. Qofna qabiil kuma difaaci karo. Waa daalim, waa victim, waa aqasunaas, waa qof aan iimaan lahayn, waa qof dulli qaayibay, waa nin dhalinyaro ah, waa xoogsan karay, dukaan buu furan karay. Maxaa ku kalifay meesha walaashii lagu hor fuulayo inuu ninkii walaashii fuulaya gacmaha usii qabto? Maxaa ku kalifay ka walaalkii dilaya inuu shaqeeyo? Maxaa ku kalifay? Wuxuuba heli karaa asoo xorriyad u noolaada, risaqana Allah bixiyo. Waxaan rabaa kuwa bulaacaddaa qurmoon ku harsan ee bulaacaddaa fadhiyaan rabaa inaan la hadlo. Ilaahay wuxuu leeyahay iyo rasuulkiisaba xadiisba wuxuu leeyahay, qofka waxaa la qoray risaqiisa asagoo ku jira fii batni ummihi, calooshiisa, fa yakutbu risqahu wa camalahu, wax kasta waa qoranta. War Ilaahay baa idin risaaqo. Dulli baad ku nooshihiin, damiir xumaad ku nooshihiin, diin la-aan baad ku nooshihiin, sharaf darra tii ugu xumeed baad ku nooshihiin. Tii diinta ay tiraha laga dagaalamaad qaayibteedood ogolaateen, oo Dhuumaal ogol yahay, oo hebel Sayid ogol yahay, oo hebelkan kale Oglo ogol yahay, oo Farataag ogol yahay, oo Xasan Dheere ogol yahay, in wixii qof damiir leh diidi jiro dhan baad ogashiin. Meel qof nasab ah, sharaf leh, Ilaahay ka baqayo, damiir leh, iimaan leh ku noolaado ama kala shaqaysto meeshaa ma taalo. Dhammaantiin dhuuntaasaa idin geysan, laakiin in Allaha yarzuqu man yashaau bikayri xisaab. Qofka Ilaahay baa risaaqo. Risaqa ah $100 200 dollar ku qaato walaashaa in lagu fuulo oo aad gacmaha ugu qabato Madoobe Oo New Bolis ku fuulaan oo guryahaaga lagu burburiyo. Oo indhargaradkaaga lagu laayo. Haddaad maamul iyo nidaam u taqaano, dee ma aqaano dunidaad ku nooshahay, ma garanayna duni kalaad ku nooshahay malaha. Taan annagoo ku noolnaa kuma noolid. Tii Ilaahay uu uuntay, dunidii Ilaahay uuntay oo bini aadamka u soo diray, dad ku nool ma tihiin. Waxaan sii hormago-ayo ee sii yaacayo ee meesha taagan ee damba nool yahay ah, gunnimada ay ku nool yihiin qof bini aadan ah oo qaayibi karo inuu jiro malayn mayo. War dadka maamul waa la noqdaa, maamul waa la isku darsadaa, nidaam waa lagu biiraa, wax walba waa la galaa, laakiin nidaamka aad ka tirsan tahay mid cirdigaaga iyo sharafkaaga iyo karaamadaada ilaalinayo ha noqdo. Laakiin in gabadhaadii inta lagaa kaxaysta addoon loo geeyo, habeenku soo fuulo, subaxi lagu soo celiyo, maxay tahay wasiirka aad tahay? Maxay tahay madaxweyne ku-xigeenka aad tahay? Maxay tahay amniga aad tahay? War dadka beenta ka daaya. War waa is ognahay, waa isxaal ognahay, saaca saacadaan uga dhaqnaa meesha. Boqortooyadan dhuxusha ee argagixisada ah meesha fadhido ee arxanlaawaha ah ee iimaanlaawaha ah, qofkii ag fadhiyana Ilaahayna ma rumayn, rasuulkiisana ma rumayn. Kuwa sheeganayna waxaan leenahay Ilaahay baa idin mataqaanaa badel khayr qaba Allaha idin siiya, waxaa iska dhaaf. Mooradaas bulaacadda ah ee qurmoon ninkii gala, qof Ilaahay ka furta wey, qof dadnimada ka tegay wey, qof damiirka. War Ilaahay baan kugu dhaariyay, kuwiinaan daawanay ragga, war miyaad ogolaan lahayd walaashaa in lagugu horfuulo? War miyaad ogolaan lahayd in walaashaa lagugu horfuulo? War waxa aan sheegayno, haddaan been sheegayno, garbahayna malaa'ig baa saaran. Faritaankaad aragtana senatarka sheeganayo ee dhahay waan baahanahayo ee 20 noo reerkayga u sharaxanoo marka ilmaha ku korsanaya ku hayo, wuxuu ku helay senatarka walaashiibaa gurigiisa inta laga kaxaystaa lagu horfuulo, lagu hordilay. In adeerkiisa uu damaanad qaaday oo cararay oo Xamar ugu tagay baa hortiisa oo uu soo damiintaa lagu dilay magaalada Kismaayo. In adeerkiisa dhiig ka da'ayo habeenkii la fuulaya u tiri, adeero hal dhan baa lay saarnaa, waxba kuma qaban karo. War Ilaahay baan idinku dhaariyay, waxa aad ku dhaqmaysaan, war waxaani ma qabyaalad bay inka tahay? War waxa ma doqonnimay inka tahay? War waxa ma diin la'aan bay inka tahay? War waxa ma sharaf darray inka tahay? Dee ma garan karna waxan, ma garan karna waxaan garan karna ma. War qofka dulliga ah ee aqasunaaska ah ee aan damiirka lahayn ee aan diinta lahayn ee dayuuska ah lama sheegto barihii bulshada wasiirkeennii. War ma qof dayuus ah? War ninkani maanta halkaa maanta cunug yarka u dhaaranayo, awooddu cunug yarka u dhaaranayo, Gacma Dheere oo in adeerkii ah, Darwiish wiilalo adeeru yahaa dilay, Kismaayena joogaan, ma dhiibayo, xaniyuu fuulay. Awooddaad wiilka miskiinka raxweynka ama cawramalaha ama dirta ama wardayda aad ku dilayso oo aad ku toojargaraynayso, maa Darwiish uga soo qaadatid? Awoodda aad ku toojargaraynayso ma adeerkaa Cawil magtiisa ku doonatid? Awoodda aad ku dilayso maskiinka ma shigshigow ganacsan shisho magtiisa ku doonatid? Awoodda aad ku dilayso wiilkii Olympic lagu dilay in adeerka ahaa ee sawirka Farmaaja kuu saaran lagu dilay maa magtiisa ku doonatid? War masaakiinta, war masaakiinta faraha laga qaado. War meesha waxaa ka dhacay wax Ilaahay, wax ummadda Islaamka meel Soomaaliya meel ay ka dhacday ma jirto. Marka ku Dhuumal adeerku u yahay, ku Maxamed Siid adeerku u yahay, ku hebel Fartaag adeerku u yahay, balaaya adeer idin noqotay, masiibaa idin noqotay. Ha sheeganina, afkiina yaa laga maqlay. Intoodaa maanta joogta gabar qaylinaysa oo la fuulaya kama celin karaan. Shalayto nin asagayna adeerkiisa magaalo dhexdeeda yaa muxuu ahaa ninka la yidhahdo Cumar Faraweyne xabada dhac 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 ku siiyey. Ilahay baa ka kiciy, ma dhiman. Awoodda wardayda lagu dilayo ee coormalaha lagu dilayo ee raxweynta lagu dilayo, dee maa lagu dila dadka? War waa mid ina Ogle la yidhaahdo oo Axmedoo wasiir oo ku hayo ayaa wiil yar oo shaqaalaha meesha uu ka shaqaynayo Ayuu toojargareeyey, si xun u toojargareeyey. Codku waan soo dhignay, beejkaan soo dhignay difaaca. Wax markii soo geliya waxay tii wallahi inaan soo gala markii waxaan arkay dhalinyaro fara badan oo ninkaas qaab cadiif iyo qabiilay ku difaacay. Wallaahi baidin xoroobin, oo billaahi baidin xoroobin, oo tallaahi baidin xoroobin. Nimankaasi dambiilayaal qurmoon dayuusiin ah, Ilaahay rasuulkiisaan aqoon, nasabyad lahayn, sharaf lahayn, karaamo lahayn, diin lahayn, nin addoon haysato sii haysta wey. Nin addoon haysato ninuu sii haysta wey. Afkiina marka baraha bulshada bliis nooga daayo, waan idin baryaynaa, Ilaahay baan idinku dhaaranay, waan idin baryaynaaye, baraha bulshada nooga daaya waxa magacyada aad soo saaraysaan iyo waxaas qurmoon ee dhintay ee dulliga ah, isma dhaantay ee dhasheed weeye. Kuwaasi dayuusiin baa la yidhaahdaa, diintana aayado badan baa kusoo degay. Ka daaya ummadda hortooda waxaas. Way ka dambi badan yihiin Madoobe, way ka dambi badan yihiin ninka la yidhaha Maxamed Casoowe iyo Cabdullaahi Xadhuun iyo Darwiish, way ka dambi badan yihiin. Ninka raalli ku noqda walaashii in lagu horfuulo, ninka raalli ku noqda walaashii oo uur leh in halkaa dhashiika lagaga dhufto istaalka hortiisa oo meyd ku dul oynayso, ninka raalli ku noqday 7 bilood oo uurey oo gurigiisa laga kaxaysto, xildhibaan iyo senator baan ahay ku ay raalli ku noqdo, waa dayuus. Adiladeeda anaa idiin hayo. Meeqa maraa hadlaa? Wallaahi waan idinku dhaaranaya, kan madaxweyne ku-xigeenka sheeganayo gabar dibadda u timid inuu guursan rabtay, hotel ay degtaan tan lagu tagaa soo garaacay, dharka laga jeexjeexay, waa la fuulay, dabadeedna waa carartay. Waxaa samaynaya waa Khaalid Basaam Canjeex, rag noocaasa magacyadooda aan naqaano wey. Waa wiilal Axmedow adeer yahay ku samaynaya waxaas, madaxweyne ku-xigeenkiyaa qabo. Waxaasoo dhan baan aragnaa, aan ognahay. Kuwa faritaanka sanadka u arko in adeertiisa xawilo uur leh oo gurigiisa joogtaa laga horkaxaystay, xeebta Kaboora la geeyo, lagu fuulay, lagu fuulay, lagu fuulay, meydkeeda meesha laga qaado. Iyadoo bararta la soo qaado. Muxuu yahay sanadka waxaya? War waxaa qurmoon ummadda hala hor imaanina, war waxaa qurmoon ummadda hala hor imaanina. Nimankaasi waa dulli, dulli, dulli dhalay oo aan Ilaahayna aqoon, oo aan sharaf iyo karaamo lahayn, oo $100 karaamadoodii iyo cirdigoodii iyo diintoodii iyo caarkoodii siista wey. Qofowna marka haddii aad ka xishoonayso maytada dhimatay, haddii aad ka xishoonayso carruurtii la xasuuqay, haddii aad ka xishoonayso dhulkan Soomaaliyeed ee gaalada kusoo duushay in yaroo daqasho kugu jirto, bilaahi calaykum, bilaahi calaykum, waxaa nidaamna ha ku sheegina, wasaarana ha ku sheegina, xildhibaanana ha ku sheegina. Waa dabadhilifyo aan diin lahayn wey. Intaas dhah, hoos joogayaal intaa dhah. Intaasaan leeyahay, intaasaan leeyahay. Intaana waxaanu soo geliyey, waxaan leenahay wiilkaas eheladii iyo qaraabadu ka dhashay, haddii awood kale ma hayno maanta. Hadduu dal dowladda joogi lahaa ama dal xaquuqda shaqaalaha ay ka shaqaysa uu joogi lahaa, waa ku cinqaabi lahay. Maanta waxaa annaga ehel noo ah wiilkaa maskiinka ah ee maskiinka ee xamaaliga ah meesha ka dhex shaqaysanaya la toojargareeya, ehel noo ah. Kan yarka ee la toojargareynaya ehel noo ah. Kaas waa inaan la jirsannaa. Daalimkan dabadhilifka ah ee fataalka ah inaad la jirto waxaa ka wanaagsan kan dhibanaha ah ee madluumka ah ee victimka uu dhibaateeyey la jir weligaa, la jir weligaa. Haddaad kaa la jirto, aakhiriya adduunbu waad guulaysanaysaa. Maxaan annaga aakhiriya adduunba u guulaysanaa? Maxaan adduunku habeen walba guul u gaaraynaa? Waa dulmigaan diidnaa, qabyaaladan diidnaa, waxaan diidnaa ninjeclaysiga. Wallahi inaan been idiin sheegin. Ka xorow marka taas. Ina Ogle ku ilmaadeen mayahow, Ina Ogle waa dayuus, waa diinlaawe, waa iimaanlaawe, waa maxishoode, waa arxanlaawe, waa qof naft sharafkii iyo karaamadii ehelkiisaba siistay. $100, dhowr boqol oo dollar Madoobe ka qaato ayuu shahaada suug ugu yahay Madoobe.
Intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Wiilkaasna waxaan leenahay, insha Allah waan u gurman doonaa. War meeshaan Xamar iska imow, magaalada caasimadda imow, shaqo waad helaysaa insha Allahu biidn illahi alkariim. Shaqo waad helaysaa, shaqo dowladdaad ka helaysaa oo nidaam leh oo hay-addii shaqaalaha leh oo shuruuc leh. Imow, waad ka helaysaa. Gabadhii Hargeysa lagu soo dhibaateeyey shaqay ka heshay. Adiguna noo imow, beejkaan soo tixraac, imow. Waa shaqo fiican oo taa ka wanaagsan oo midkaa madluumka ee victimka ah ee caarkiisii lagu horfuulay ee victimka ah meeluusan kugu dhibaateyn baan insha Allahu ku geyn doonaa. Imow magaalada Muqdisho. Wiilka shaqaalaha leeya, wiilka miskiinka ah, ila nafa meesha geysay meel waxaa la yidhi, maxay ahayd, nin dameer dabadiisa danbu mooday, nin madooba nolosha u raadsan, duruufun baa ku kaliftay, wax kale ma yaallaan. Marka duruuftaa kugu kaliftay, bal ka soo haajiro meesha xun, waa laga soo haajiraa. Ninka yidhahdo aniga marka madooba Islaam ah, madooba Soomaali ah, madooba reer hebel ah, waxaasoo dhan been buu sheegay. Waryaa, waryaa, magaalada waa magaalada ka imid way, waan aqaanaa dadka xaafadahan kala aqaanaa. Habeen kasta gabdhaha Soomaalida addoonta loo geeya. Gabdhaha Soomaalida ah ee New Flowerska 17ka 18ka gaalada loo geeya. Allah inaadaro hayo geyn. Gabdhaha gaalada loo geeya, addoonkaa loo geeya. Niman Soomaali sujuu ah oo gaari saarif ah wato oo muraayada bensal wato ayaa xaafadaha Farjanna iyo Faanoole iyo Shaqaalaha iyo meesha Siinay intaba joogaan kuna ka qaadayo geynay. Nin Soomaali ah oo Muslim sheeganaya oo Maxamed ama Cabdi la yidhahda gabar walaashii inta qaada addoon u geynay. Xaggee marka waxaas? Marka waxaan leenahay waxa meeshaasi waxa yaallo ee saa wax alla wixii Soomaali ka xishoon jirtay, wax alla wixii Soomaali ka qajin jirtay o dhan baa iskugu tagtay. Nimanka magacyadooda xidhaynaa. Markaasuu ku leeyahay wasiir hebel yaalla wax laga sheegin, yaa laga sheegin, yaa laga sheegin, maxaa laga sheegay? Muxuu yahay? Waxba maahane. Marka halkaas maalin dhawatay Badhaadhe meesha la yihahdo Camboni jasiiradda gabar baa lagu dilay, weliba Axmed Madoobe reerkooda Etoobiya ka timi. Gabadhii nin addoon ahaa ka helay Fanax ninka la yidhaahdo ee Badhaadhe meesha haystaa yidhaha kuu geynaya, ima geynaysid. Askar buu u diray. Wallaahi baan gabadh dhiig leh ahayd oo geesiyada, wallaahi baan addoon lii geynay ba tiri. Xabadda madaxa lagaga dhuftay. Meesha maqaabul bay u dhalatay, waa la yaqaanaa. Fanax baana ku samaynaya ninka Raaskambooni haysta. Aw marka diinta, aw kuwa Daarood baa nahay, away kuwa waxaas oo dhan wax kama jiraan. Nimankan waa cadowga Ilaahay, nimankan way dhaqan xun yihiin. Nin waxaa la yidhi dharbaaxa qowreed dugsaday dhaqashadeed yeeli. Dharbaaxa qowreed qof addoon magan galay wax ka xun naagtaada ii keen baa leeyahy, naagtiisuu geynaya. Addoon kukuuyo ah qofkii tabar iyo maciin dhilay si xun buu u noolaanaya. Marka waxaan leenahay annagu dadkii victimka ahaa, dhibanayaasha ahaa, dadkoodii la laayay, carruurtooda diyaarad lagu duqeeyey, dhargarodkoodii la laayay, la burburiyaan nahay. Dhibaataa naga soo gaartay duulaankan dowladdan cadowga saliibiga ah Kenyaanka ay nagu soo qaaday iyo maleesiyaadka 09ka ay wadatay ay ka keentay dowladaha dariska, dhibaatay noo geysteen. Allaha hadduu allayahood Islaam tahay, ummaddan ka xisho, war meytada ka xisho, war madluumiinta ka xisho, war dhibanayaasha ka xisho, war waxaan iyo wuxuu wataba dowladaha nagu baraha bulshada kusoo qorin. War wasiir ma jiro, war xildhibaan ma jiro, war meeshaan meel bulaacada qurmuna carowka dadka dhiigga yaallo. Maalin dhawta waxaa lagu yidhi nin baa wuxuu yidhi, wallahi been ma sheegin, nin asaga isku reeryihin baa igu ninkan Soomaali ma aha, ninkan Soomaali ma aha, ninkani waa Xabashi, ma biciidsan, ninkan waa Xabashi. Qof Soomaaliya saas ma noqdo, saa isuma rogrogo. Qof Soomaaliya arxandarradaa ma sameeyo. Qof Soomaali ah ma ogolaanayo Soomaali ibni xalaal ah in walaashii addoon u geeyo. Kuwiina Mareexaana kuwa u shaqaynayo, kuwa adinka idiin shaqaynaya, fataalkaasi usi shaqaynaya iyo fataallo u yihiin. War kuwiina Gaaljecelow, kuwaas fataalkaasi fataallo u yihiin. War kuwiinan Cawramalow, fataalkaasi fataallo u yihiin. War kuwiinan Biimaalow, fataalkaasi fataallo u yihiin. War kuwiinan Jareerow, kuwan fataal. Waxaas waa wax Qoriga qashinkiisa waa lasu tuura, wax jira ma aha waxaas. Ina Ogle iimaanka Alla ka qaaday. Raxweynta waxay tira hawa furow kadhumo jalus maldhigow, furihii baa Alla ka dhumiyey. Nin dhalinyaro u ahaa, si kale wax u raadsan karay. Ninkii bullaacaddaa qurmoon galay, haddana waxaa Alla isku aadiyey maalintuu ninkaa u raacay oo u tegey baa Shigshigow lagu hordilo adeerkiisa, baa Doctor Cawil lagu hordilay adeerkiisa, oo Gacmo Dheer lagu hordilay, oo gabadhi Farxiyo lagu hordilay, oo ina Suuqiiro lagu hordilay, oo wiilkii Califood lagu hordilay, oo wiilkii kale reesha waxa lagu hordilay, maxay ahayd meesha, maxay ahayd, Olympic lagu hordilay. Welina waa sii taagan yihin. Marka waxaan leenahay waxaa noocaas oo kale ah dadka dad Ilaahay idin siiyo gowdha badal khayr qaba Allah idin siiyo. Daalim weeye, Ilaahay ka furtay. Cabdi Baaley Gaaljecel waa daalim madluum ah, victim ah. Caawa hadduu ku yidhaahdo wiilka yarka ee Basaam iyo Canjeex ee meesha jooga, haddii ku naagaha naagtaada noo keeno, u geenaya. Xurmadarray ku nool yihin, sharaf darray ku nool yihin, diin la-aan bay ku nool yihin. Qof ay furan karaan male, saldhigga qof kama furan karaan. War waxaas war dad Allah ay siiye nabiga horta intaasaan leeyahay. Caawaan soo geli rabaa insha Allah, barnaamijyo badan baa jiro. Guulaysta, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.